Qof kasta waxaa waajib ah inuu kaararka qaato oo hadhow uu ku codayo. Runtii waxaa kale oo farxad ah, si aynu la soconno, shaqaalaha TPEC waxay tababartay saddex magaala ka soo jeedeen: Ufayn, Ayl iyo Qardho. Waxaana si wanaaga shaqaalihii Ayl iyo Ufayn waxaa la keenay Qardho oo ay ka howlgaleen. Shaqaalihii Qardhona waxaa la geeyey Ufayn iyo Ayl ayaa la geeyey. Runtii arrintaas waxay saan loo odhan magaalada waa laisku dhex milmay ama cid baa loo eexanayaa, oo taa waa laga taxadaray, oo TPEC waa uga mahad celinaynaa in meel kasta la geeyo dad aan la aqoon oo hadhow qof qof garanaya uusan jirin. Runtii taasuna waa arrin muhiima oo runtii aan ku ammaanayno TPEC si cadaalad loo wada helo. Marka waxaan leenahay dhammaan dadka ka soo isdiiwaan geliyey waa inay kaararkooda qaataan, waa inay usoo banbaxaan, waa in 7da casho laga faa'iisaa. Qof walba kaararkiisa inuu haysto, meel alla iyo meeshu iska diiwaangeliyey buu tegayaa. Tuulooyinku waa loo baxay, magaalada waa socotaa. Marka waxaan rabnaa in hawsha sidaa loola socdo, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa 25,000 iyo dhowrkii boqol oo Qardho laga diiwaangeliyey inay dhammaan kaararkooda qaataan, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad waa mahadsantahay.